Qaran wuxuu dhaqaaqaa xidigaha u dheelma markuu dhumuc awoodiyo dhallin xooggan yeeshee, markuu dhumuc awood.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada maadayskii Xoogsi iyo Xarago, qaybtii saddexaad oo xiise gaara leh. Qaybtani fariinta ay gudbinaysaa waa in shaqada aad doonanayso aad ku helayso eex la'aan iyo aqoontaada oo aad tayayso. Shaqada eexda aad ku heshaana aanay mustaqbalka dadka u fiicnayn. Waa kuwan jilayaasha maadayska Xoogsi iyo Xarago ee dhegaysi habboon.
Markuu dhumuc awoodiyo dhallin xooggan yeeshee.
Waraabi oo koobkan shaaxa dhaka jibiyaha qaac ka sii oo saaka sibaad u yara murugsantahay, maxaa ku helay?
Warniyo saaka haayo sibaan ahoo meel kastaan tago suldaan unbaa iga horreynaya. Saaka waxaa ka niyad jabay shaqooyinkiiba kowdhade, taasaa saaxib ka niyad jabay aadanow.
Saaxib, markaa maxaa kugu dhacay ee suldaanka aad ugu calaacalaysa?
Inaan yaroo suldaan soo kaxaystay ayaa shaqadii aan doontay iga qaadaniyo mar baan sirma dishaa iga daaniyo hay xasuusin iga daaniyo sharaa'idkayga saa dhamaan iska
War aabi, shahaadadaadu maanay waxba tahay oo adu miyaana suldaan ahayn horta?
War saaxib, anigoo aqoon leh sidaan suldaan u kaxaystay? Saaxib, maxaan jaamacadda u gelay oo waalidkaygu intaasoo dhan igu tabcayo oo lacag laga bixinay? Haddii aan suldaan doonayo intaan iska fadhiyo miyaa suldaan kaxaysto?
Oo saaxib, soo taa aqoontaadii iyo shahaadadaadiiba suldaannimo lagaaga qaaday.
Maanta maalin hayn ayaan heli doonaa, waanu safrayaa, iska daa.
Oo maxaad heli? Kursigan unbaad fadhidaayo koobkan shaax iyo jaraa'idkan unbaad dul joogtaa.
Waan ku tusi, maalin uun baan ku tusi doonaa saaxib.
Marmar baan is idhahdaa siduu maqaaxidaayo koobkaa shaaxa u dul fadhiyey wuxuu bartay mooyaa.
Nimaadanow, iminkaadna sarbee badan baad saaxib yeelataa. Iga daa inaade, anaa sidii kale niyad jabsanay, iga daa inaade.
Dhagada saaraa daba waaye koobkaaga shaaxa.
Dhaqaaqa beeraha.
Salaamu calaykum abyani.
Wacalaykum salaam Amran, alla waa Amran. Maxay ka timid saaxiib, bal ii waran.
Waan fiican, isma wanaagsan.
Na waan wacanaya, ii waran bal, maxaad haysaa?
Wallaahi aad baan fiican, adu suma fiicni. Saaxiib, halkaaga mad weli joogtaa?
Saaxiib, haa, halkayga maan joogaada, maasha Allah, waan iga wala shaqaynayay.
Maasha Allah saaxiib, meesha way kuu weynaatay be.
Haa saaxiib, wallaahi maasha Allah, doona dhisanada qurux badan kusoo kordhiyey.
Haa saaxiib, anigan arkaya.
Bal adigu saaxiib waxbarashadii iga waranoo inankii yaraana iga warano, maxaad haysaa?
Wallaahi saaxiib, aad baa loo fiicay, waxbarashadina iminkan dhamaynaya sanadka.
Maasha Allah, guul baan ku rajeynayaa saaxiib.
Maanta waxbaan doonayaa inaan kuu sheego abyani.
Haye Amran yaree, maxaad ii sheegaysaa? Bal soo daa.
Waxaan kuu sheegayaa inaan isbaranay maqaaxi haysta.
Haye.
Saaxiib, waan uu jecel yahay.
Haye.
Wuxuu doonayaa inuu guursado.
Haye.
Dee saasaan kugu sheegaya arrintaasi ka hor.
Saaxiib, waa arrin fiicane. Saaxiib, bal imika horta waxbarashada halkaad marinaysaa?
Saaxiib, waxbarashada meel fiican baan marinayaa. Waxaanu igu yidhi waxbarashada sii wadaa, ka niyad jabin. Inankiina yaree dartaa baalashka u tegay niyaddaa ka jabini.
Waa saaxiib walaal, waa runtii oo uu fiican yahay maadaama uu kuleeyahay waxbaro oo waxbarashadaada sii wad, waaba inaan fiican, aniguna waan kugula taageersanay. Dee waxaan kuleeyahay waxbarashadaada waa inaad heer ka gaadhaa ood weliba waxbarashadaada tayo u sameysaa si aad hadhow dalkaaga iyo dadkaagaba u anfacdid, naftaada iyo inankii neere baalashka dartaa u qaatay ee halkuu isagu wax ka baran lahaa adiga wax ku baray aad isagana wax u qaban lahayd. Waa inaad waxbarashadaada sii wadaa oo aanad ka niyad jabin oo aanad soo dhan waad guursatay waxbarashada ka hadha.
Haye haye walaashay, waad mahadsanta, taladaadana waan qaatay.
Haye, halkaa kaga hay walaashay. Inankii yaraana bal iga waran, siduu yahay?
Aad buu u fiican yahay walaal, waxbarashadiina wuu wadaa iyo shaqadiisaba.
Maasha Allah, waa ina yaroo fariida, isagoo baalashkii watoo shaqaysanaya ayuu waxbarashadiina dhiganaya. Dee alxamdulilah, kaasuba Ilaahay kugu kaafiyey, halkaa kaga wad.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa inankayga wallaahi heer buu soo gaadhsiiyey faamiligeyga iyo anigaba. Marka waxaan ballan dee markan insha Allah markay waxii hagaagaan waxaan doonayaa inaanu baalash dambe ka shaqayn, inaan noloshiisa bedelo. Marka waxbarashada aan dhamaysto aanu baalash dambe dib u qaadan ayaan rabaa.
Insha Allah fariid baa tahay, halkaa kaga hay. Adiga inankii neerba waad dadaalaysaan, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dee insha Allah khayr.
Dhidibta xoogiyo koboociyo dhaqaalaha lagu wada dhaqaaqe dhiigiyo naf loo huro.
Dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen fariinta ay gudbinaysay qaybtan saddexaad ee maadeyskeena oo ahayd in shaqada aad doonanayso aad ku helayso eexla'aan iyo aqoontaada oo aad tayayso. Shaqada eexda aad ku heshaana Aanay mustaqbalka dadka u fiicnayn. Iminkana waxaa halkaa idinku dhammaaday maadayskii Xoogsi iyo Xarago. Waxa kaloo aad naga sugtaanba waa qaybaha dambe iyo qaybo kale oo kasii xiiso badan.
Leedahay dhalintiisa weeye, weeye. Dhudhuuniyo laxaadba inta laga helaayo bulshoo dhaxalke leedahay dhalintiisa weeye. Bulshoo dhaxalke leedahay dhalintiisa weeye, weeye. Waxaa dheef la gaadhaa marka dhididka xoogiyo koobociyo dhaqaalaha lagu wada dhaqaaqe.